Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay samri iimaan inaga siiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa madaxweynaheenii hore, guddoomiyihii SNM, halgamaa, nin weyn oo dalkan wax badan u soo qabtay oo taariikhdiisa ay ku suntan tahay inuu ummaddiisa caawiyo iyo inuu ummaddiisa dhiso. Axmed 1938-kii ayuu ku dhashay deegaanka Dhagax Dheer oo degmada Burco hoos tagta. Markuu halkaas dhalashadiisa, waxbarashadiisana waxa uu ku soo qaatay markii uu dhinaca Burco u soo wareegay dugsiyadii waaweynaa ee Sheekh iyo Camuud oo ilaa dugsi sare uu ka gaadhay. Intaynaan xorriyadda qaadan 60-kii ayuu dalka Ingiriiska waxbarasho ka helay, ardaydii ugu sarreysay dugsiyada sare markaasi dugsiyadii Somalilandna Sheekh iyo Camuud. Waxaa la geeyey Manchester magaalada la yidhaha. Cilmiga dhaqaalaha ayuu bartay, cilmiga dhaqaaluhu ku takhasusay. Bilowgii 63-kii, 62-kii buu Soomaaliya dib ugu soo noqday markii labada dowladood midoobeen, Somaliland iyo Soomaaliya. Wasaaraddii qorsheynta qaranka ayuu agaasimo waaxeed ka noqday, haddana agaasimihii guud ee wasaaraddaasuu noqday dowladii rayidka, tii Cabdirasaaq iyo tii Maxamed Cabdi Ibraahim Cigaal agaasimo guud buu ahaa. Tii dowladdii militariga ahaa ayaa Maxamed Siyaad Barre u magacaabay inuu noqdo wasiirka qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Markii wasaaraddaasi uu 3 sano joogayna waxaa loo wareejiyey wasaaradda ganacsiga iyo dhaqaalaha. Ganacsiga aada u dhisay, nin ku ad adag buu ahaa maxay shaqadiisa, ummaddana wax badan u qabtay Soomaaliya. 82-kii ayuu xilkaa ka tegey oo uu ka goostay markii SNM la aasaasiyey. London buu tegey, wakiilkii SNM ee London ayuu noqday oo halkaasi muddo 2 sano iyo barahayay xilkaa. 84-kii ayuu xagga Addis Ababa yimi. 84-kii bishii toddobaad ayaa loo doortay guddoomiyihii SNM, dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Waana wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa, 6 sano uu hayey. 90-kii Abril ayuu Balligubadle ku wareejiyey Cabdiraxmaan Axmed Cali oo jagadaasi uu baneeyey. Laakiin intaana wuxuu ku jiray dee halganka, oo waxaa lagu xusuustaa dee SNM inuu isagu tiir u ahaa hadalladii adadkaa iyo hadalladii qiimaha lahaa. SNM waa wada lixle, maqaaxidana intuu waa Hargeysa duleedka xaafad ka mida. Hadalladii de marka BBC Cabdilaahi Xaaji wareysanaya uu ku dhiirigelinta ahaa SNMna intii uu joogay ragga aadka korneylada iyo nimanka saraakiisha waxay sheegeen inuu aad u dhisay. 91-kii markaynu nimina goosashadii Burco ee soo noqoshadii oday buu ka ahaa. Markii golihii dhexuu ka mid ahaa. Haddana shirweynihii Boorame markii laga soo noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la doortay, wuxuu ka mid ahaa xubnihii golaha wakiilada ee u horreeyey markaas Somaliland u wada dhammayd. Halkaa wuxuu joogay ilaa iyo 93 ilaa 97-kii. Markii shirweynihii Hargeysa la qabtay haddana mar kale ku soo noqday. Isla markaa dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee labaad wuxuu ka noqday wasiirkii maaliyadda. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maaliyadda u dhiibay, 2 sano joogay oo dhaqaaluhu aad u fadhiistay. Haddana qorshayntuu u bedelay wasiirka qorshaynta. Markaasuu iska casilay oo xisbigii Kulmiye aasaasay, dhisay, ilaa uu soo gaadhay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqdo 26-kii Juun 2010-kii uu ku guulaystay, ilaa 2017-kii Disembar oo xilka madaxweynaha iminka Muuse Biixi uu ku wareejiyey. Axmed wuxuu ahaa nin dabacsan, nin dadkiisa u damqada, nin maxay ahday dulqaad badan, siyaasi hayina, nin mar walba jecel dadka inuu wax taro, nin dadka ka agdhowi ay mar walba ku soo dhaataan, nin siyaasiyiinta Soomaalida aadka uga sheegan buu ahaa, nin xilligaa Maxamed Siyaad Hore la shaqeeyeyna dhirdhiiran oo dowladdii militariga, raggii militariga ahaa aad ugu taagtaagan buu ahaa. Markan dambena rag badan oo militariya buu de hogaamiye u ahaa, isagoo nin dee aqoon-yahan oo aad u soo dhisay SNM raggiisugu wada yimi. Xisbigiisu xisbi adag buu ahaa. Dalka intaa uu joogo 7 sanana wax badan buu ka qabtay. Waddadii ugu weyneyd ee Ceerigaabo ilaa Burco, ilaa dowladihii hore waxba ka qaban kari waayeen, keenista DP World oo wax badan qabatay, inuu sameeyo in gobollada bari lacagta laga bedelo, darajadan iminka ciidamadeenu xidhan yihiin militariga isagaa sabab u ahaa. Dowladdiisaasi waxay dowlad dhinaca dhaqaalaha wax ka dhistay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya. Annagu in badan baanu saaxiib ahayn oo mararaan dhaawac ahaana uu dee maxay guddoomiyey ahaayo soo booqanayay. Markii gurigan uu soo degayna waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii markaa asxaabta la ahaa. 2 sanaan la deganaa anugu halkan, waa kii reerku dibadda kaga maqnaa. Gurigan baan 2 sano deganay, 95 ilaa 96. Axmed waa la deganaa, aad baanu u sheekaysan jirnay. Inaanu saaxiib nahay buu ahaa, inaanu ehel nahay buu ahaa. Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo, inagana samriina iimaan inaga siiyo. Tiir adag baa ka baxay Somaliland iyo dadka Soomaalidaba, nin wax badan lagu xusuusanayo weeye. Isagana waxaynu Ilaahay uga baryayno jannooyinkiisa ka waraabiyo.